Kulan wacan daawada, meel walba oo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaan oo kale si wada jira labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteenan Alia Bhatt. Filimkada Hollywoodka ee soo socda ee Heart of Stone ayaa waxaa laga soo saaray kaartidiisa koowaad, iyagoona sidoo kale qaar ka mid a jalayaasha Bollywoodka arrintaasi ay ka falceliyeen. Bollywood actress Alia Bhatt ayaa haatan waxay nala wadaagtay filimkeeda kusoo caanbixi doonta Hollywoodka ee actionka iyo sidoo kale argoosiga, kaasoo lagu magacaabo Heart of Stone. Waxaana sidoo kale xidigtaasi ee kala soo muuqan doontaa Gal Gadot iyo sidoo kale Jamie Dornan. Filimka ayaa waxaa directorka Tom Harper. Video ay soo dhigtay xidigta ayaa waxaa lagu arkaa sawirooyin ee kaas oo lagu soo bandhigayo actionmo caalami ah. Alia Bhatt ayaa filimkaas doorkeeda wuxuu yahay Kaya Dhawan, kaasoo filimka ay ku jili doonto. Alia ayaa waxay soo dhigtay video kaasoo ku saabsan teaser amaba muuqaal kooban, waxayna soo raacisay waa kaartada koowaad ee filimka Heart of Stones iyo sidoo kale Kaya oo lagu wado in 2023-ka ay ku aragtaan Netflix. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa in 2023-ka Netflix lasoo dhigo. Dhowaan ayaa qaar kamid ah Bollywoodka waxay ka falceliyeen kaartada koowaad Alia Bhatt. Waxaana ugu horay xidiga Arjun Kapoor, wuxuuna uu ka falceliyey videoga iyo sidoo kale ay soo dhigtay barteeda, wuxuuna kusoo qoray comment ah inay tahay inuu aada ugu faraxsan yahay, sidoo kalena oo xidiga uu sii share gareeyay Instagram storygiisuna uu dhigay. Dhinaca kale markaan fiirinay xidigta Alia Bhatt ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka uu leeyahay Karan Johar, kaasoo lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, waxaana la wada xidig Ranveer Singh. Sidoo kale xidigtan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka uu leeyahay Farhan Akhtar, kaasoo La Jee Le Zaraa, waxayna la wadaa Priyanka Chopra iyo sidoo kale Katrina Kaif. Waa hagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa maxaa ka jira warar sheegaya in Mahesh Babu iyo sidoo kale SS Rajamouli filimkooda lagu arki doono xidig sare oo ka tirsan Hollywoodka. Mahesh Babu ayaa haatan waxaa u diyaarsan laba filim kuwaasoo loo daawan doono, wuxuuna ku mashquulsan yahay haatan filimka uu duubista ku wada SHMB 28, kaas oo director uu ka yahay Trivikram Srinivas. Intaas kadibna wuxuu dib ula midoobi doonaa SS Rajamouli filimkiisa Pan India, kaas oo la sheegay in warar kala duwan ay kasoo baxayaan Mahesh Babu filimkiisa. Wararkaas waxaa kamid ah in filimkaasi la sheegay in lagu soo daray xidigta Alia Bhatt ee ka mid noqon doonta hogaamiyaasha filimka, iyadoo sidoo kalena ay noqon doono filimkeeda ugu horeysa ee kasoo muuqata tani markii ay dhasho, iyadoo lagu wado in December dabeeqadiisa ay dhasho. Inkastoo wararkaas oosan official ahayn, asaata wararkaas ayaa wuxuu yahay mid la isla dhex marayo. Waxaa iyana sidoo kale soo kordhay warar kale kuwaasoo lasdhihi karo filimka xiise way u yeeli karaan. Mahesh Babu iyo sidoo kale SS Rajamouli filimkooda ayaa wararkiisa kale ee soo baxay Entertainment News oo qoreys waxaa ka mid ah in haatan wararka sida ay qoraan Mirchi 9, Hollywood actorka Marvel Cinematic Universe ninka lagu magacaabo Chris Hemsworth in filimkaasi lagu soo daro, taas oo keentay in muuqaal martee filimkaasi ku lahaan doono filimka Mahesh Babu iyo sidoo kale Rajamouli. Inkastoo aysan wararkaasi si rasmi ah loo xaqiijin, haddana waxaa la sheegay in filimkaasi lagu soo dari doono xidig Hollywoodka ee Chris. Hasaate haddii wararkaasi ay kusoo baxaan run ayaa waxay ka dhigi doontaa in haatan filimkaasi uu yahay film xiise yeelan doono. SS Rajamouli ayaa warar waxay sheegaya in kol hore uu filimkaasi oo kala hadlay in Chris Hemsworth inuu filimkaasi kusoo dari doono, waxaana iyadana sidoo kale isla dhex maraya in jilayaal kale oo Hollywood ka tirsan in filimkaasi lagu arki doono. Si kastaba, maalmo ka hor ayayd markii SS Rajamouli oo saxiixday American Talent Management Agency ee CAA loosoo gaabiyo, kuwaas oo la sheegay wararka in uu noqon doono filimkiisa ugu horeeya Hollywood oo director ka noqdo, halka warar kale ay sheegayaan in halkaas u saxiixday in mararka qaar ee filmaantiisa Hindiya ay kala shaqeeyaan atoryaal Hollywood ah. Markaana fiirin filimkiisa RRR, SS Rajamouli filimkaas wuxuu kusoo daray xidigta reer British ee Olivia Morris, taasoo door muhiima filimkaasi ku lahayd. Waxaana wararka sidoo kale ay sheegayaan in haatan uu la shaqeyn doono xidig reer Hollywood, kuwaasoo lagu wada in doorka filimkan uu kusoo daro. Rajamouli filimkiisa Mahesh Babu ayaa wuxuu noqon doonaa film pan Hindiya sida filmadiisa Bahubali, taxaniisa iyo sidoo kale RRR, filimkaas oo ay noqdeen kuwo iskoore ka dhigan gudaha Hindiya. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, kuwaasoo lacagaha ay ka keeneen maalintooda shalay ah ee Sabtida. Waxaan ku bilaabaynaa filimka Chup.
Filimka Jub ayaa ganacsi degan waxa uu ka sameeyey maalintiisa labaad ee Sabtida, kaas oo noqonaya filim iska macquula, waana filim si yar ku socda, kaasoo filimkaas uu keenay maalintiisa labaad 1.85 crore, kaas oo uu sameeyey 35 hoos u dhaca jimcadiisii koowaad marka loo fiiriyo. Taas ayaa waxay ka dhigan in filimkaasi hoos u dhacaas uu sameeyey oo la eg 35% ay tahay mid iska degan, iyadoo sidoo kale uu yahay film caafimaad fiican qaba marka loo fiiriyo lacagaha uu sameeyey. Filimka ayaa labadiisa maalin waxa uu keenay 4.75 crore, taasoo filimka haatan ay tahay lacaga aan banin. Hase haatee filimka ayaa waxaa laga filin karaa in lacagahaasi ka yar uu sameeyo. Hase haatee waxaa caawisay maalinta tiyaatarada adduunka, waxaana filimkaasi lagu wadaa inta isbuuciisa saddexda maalin ah inuu keeno lacag gaaraysa 5 crore ah, iyadoo sidoo kalena la ogaan doono halkuu kuu jahnaan doono maalinta Isniinta, taasoo imtixaankiisa culus ee filimka ay u bilaaban doonto. Haddaba aan isla eegno maalintiisa koowaad ee Jimcada wuxuu keenay filimka 2.85 crore, shalay Sabtidana wuxuu keenay 1.85 crore, taasoo wadarta guud ee filimka labadiis maalin ay ka dhigayso 4.75 crore. Sidoo kale filimka kale ayaa waxaan eegi doonaa ee tiyaatarada saaran ee Doka Round the Corner. Filimkaas ayaa waxa uu sameeyey hoos u dhac maalintiisii labaad, wuxuuna soo xareeyay 50 lakh. Hase haatee filimka lacago uu sameeyey ayaa waxay ka dhigan tahay in 1 crore hoos ugu dhacay. Filimka ayaan isla eeganaa shalay iyo sidoo kale maalinta ka horeysa Jimcada lacagaha uu keenay. Filimka jimcadiisa koowaad ayaa waxa uu keenay 1.15 crore, shalay oo Sabtidana waxa uu keenay 50 lakh. Wadarta guud waa 1.65 lakh. Sidoo kale filimka kale ee tiyaatarada saarnaysan waxaa kamid ah jimcadan la saaran filimka Reer Nepali, ee filimkaas oo xayeysiin sare loo sameeyey, sidoo kale lagu aadiyay maalinta tiyaatarada adduunka. Hasaate filimkaasi ayaa wuxuu uusan sameynin lacaga muuqdo. Filimkaasi waxaa lagu magacaaba Prem G3, wuxuuna keenay maalintiisa koowaad ee Jimcada 10 lakh, Sabtidiisa ayaa waxa uu keenay 5 lakh, taasoo ka dhigan in filimka uu keenay labadiisa maalin 15 lakh, waana lacaga hoosa. Filimka ayaa waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socdaba oo lacaga fiican uu keeni waayo. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka kale ee Brahmastra, kaas oo isbuuciisii saddexaad sii wato lacagaha uu keenay shalay. Filimka qaybta Hindiya ayaa wuxuu lacaga fiican uu ka keenay shalay tola box office-ka, wuxuuna keenay lacag gaaraysa 5.50 crore ah Sabtidiisii saddexaad, taas oo ka dhigan in filimka 8.50 crore oo uu keenay maalinta Cinema Day. Maalintiisa labaadna filimka ayaa waxaa laga cabsi qabo Sabti ah inuu hoos u dhac uu sameeyo. Saate filimka ayaa arrinta keentay in uu 5.50 crore oo keenayd in maalintiisa Jimcada filimkaas lagu xoomay, oo taas ugu wacneyd lacagaha tikidka hooseeya, taasoo inta badan dadka ay kusoo xoomeen. Filimka ayaa sidoo kale Sabtidiisii waxa uu keenay lacago macquul ah soo ka keenay magaalooyinka qaar, taasoo sidoo kale magaalooyin qaar hoose dhac uu ka sameeyey. Waxaana ugu wacneed la sheegay in filimka maalintiisa Jimcada oo lacaga fiican oo keenay, oo daawadayaasha inta badan maalintaas ay ugu xoomeen iyagoo loo fiirinayo tikidhada raqiista ah awgeed. Filimka ayaa haatan waxaa la sheegay in Sabtidiisa uu hoos u dhacay 70%. Hase haatee filimka ayaa sidaas taana filimka wuxuu sameeyey lacaga macquul ah. Filimka ayaa kororkaciisa haatan waxay u muuqataa in Axadiisa uu keeni karin lacaga iska macquula. Hase haatee isbuuciisa saddexaad waxaa lagu qeexay inuu keeni karo lacag gaaraysa 19.50 crore ah. Filimka ayaa haatan lacagihiisa guud waxay tahay 207 crore ah, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan uu gaaro 213 crore ah. Haddaba aan isla eegna filimka Brahmastra saddexdiisa week ama saddexdiisa isbuuc lacaga uu keenay. Isbuuciisa koowaad wuxuu keenay 142.91 crore ah. Sidoo kale isbuuciisa labaad waxa uu keenay 50.10 crore ah. Jimcadiisii saddexaad waxa uu keenay 8.50 crore ah. Sabtidiisii saddexaad waxa uu keenay 5.50 crore ah, taasoo darta guud ay ka dhigayso 207.1 crore ah. Haddaba dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa koonfurta iyo lacagaha uu ka keenay. Isbuuciisa koowaad waxa uu ka keenay 18.82 crore. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 3.25 crore. Jimcadiisii saddexaad wuxuu keenay 20 lakh. Sabtidiisii saddexaadna wuxuu keenay 15 lakh. Wadarta guud waa 22.42 crore. Daawada, intaan kusoo xiriirna muuqaaladeena maanta aan ku eegana wararka ugu dambeeya kasoo kordha arrimaha Bollywoodka. Haddaad ka heshay warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.